Shirkadda DP World ee dhowaanta uun la wareegtay maamulka dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa maanta 400 oo booyadood oo biyo ah ugu deeqday shacabka Somaliland ee ay halakeeyeen abaaraha dabada dheeraaday. Munaasabadan biyaha ay ku wareejinaysay shirkadda DP World ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maryaha dekada weyn ee magaalada Berbera, aqoon-yahan Axmed Yuusuf Dirir, barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba xubno ka mid a guddida abaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maryaha dekada weyn ee magaalada Berbera iyo sarkaal sare oo ka socday shirkadaasi DP World.
Maanta waxaan isugu nimi inaynu sii sagootino biyodhaamiskan ay nagala qayb gelayso shirkadda DP World Berbera oo inagu soo biirtay, inagala qayb qaadanaysana horumarka waddanka, waxqabadka gurmadada. Waxay ugu deeqeen Somaliland 400 oo booyadood oo u dhigma 4,800,000 oo litir inay kaga qayb galaan abaaraha. Waxaan filayaa inay tahay tiradii ugu badnayd ee iminka intii lagu jiray gurmadka abaaraha mar meel lagaga wada dhawaaqo 400 oo booyadood. Taasi waxay muujinaysaa DP World inay u diyaar tahay inay wax la wadaagto shacabka Somaliland, inay wax kala qabato horumarinta, inay wax kala qabato gurmadka iyo mushkiladaha soo kordha, inay mustaqbalka dhismihiisa ay nagala qayb qaataan. Taas ayaa marka horena aynuugu bushaareeyeen, in badan aynu ku celcelinaynay. Maxaa la yidhaahdaa, tii koowaadna aynu arkaynaa. Waxaan leenahay DP World waanu idinku mahadnaqaynaa, oo iminka managerkoodii garabkayga taagay Master Suuba iyo Tomio isna la socda. Waxaan leenahay welcome, hawshaa waa ku mahadsan tihiin, welina ma dhowa, waa la sii wadayaa, intan kuma eega. Somalilandna waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhoweeya shaqadan iyo DP World horumarka iyo waxqabadka aynala wado, waana mahadsantihiin.
Thank you, Ahmed. DPO happy to begin release the more than 4 million liter of the water to the people living in the villages in Sahil region, Somaliland. We are going to distribute in 410 tanks, 11,000 liters of each. We aim to reach more than 7,000 families in the region. DP World is working closely with the communities to address the immediate needs of the people in the region. We will continue monitor the situation and work together with the partners to offer immediate and sustainable aid solution into the future.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa si diiran usoo dhaweeyey biyahan deeqda ah ee ay bixisay shirkadda DP World ee dhowaanta la wareegtay maamulka dekada weyn ee magaalada Berbera.
Ilaahay baa mahad leh. Waanu ka guddoonnay 400 booyadood ay noogu talagaleen DP World, iyadoo intaa iyo inka badan aanu ka sugayno inay taakuleynta abaaraha ay la soo gaadhaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa maanta ilaa shalay toole waxaa la filayaa saadaal fiican. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa tii aan la odhanaya 400 oo booyadood iyo 500 oo booyadood ayaa imanaya ayaa maanta ina dul taagan. Aad iyo aad baan ugu rajo weynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaanu ka baryaynaa oo aynaa mar qura kaga quusanayn inuu Ilaahay raxmaddiisii noo shubo oo iminkana dul joogta. Waxaanu soo dhaweynaynaa oonu ku faraxsannahay 400 ee booyadood ee DP World inaga soo gaadhay. Waxaanse rajaynayaa sian Ilaahay ka baranay intii aan cidna tirinayn, cidna aanay ku faanayn, Ilaahay inoo shubi doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaddiisa inoo shubo. DP World aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Kolleyna waa si Alla sheegay, waa hordhac weeyi. Waxaanu rajaynaynaa waxaa iyo waxaa aan la filaynba inaan insha Allah ka heli doono DP World.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.